Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waa salaamay, waa musharax Shiino ku reebay Shiino Culay, oday Soomaaliyeed. Waxaan rabaa maanta inaan warbixin kooban idinka siiyo xaaladda gobolka Sanaag oo aan filayo qayb badan oo idinka mida inay u dhegtaagayaan. Halkaas xaaladeedu ayaantan oo dhan waxa weeye warkeedu waa iska soo daba noqonayay. Puntland iyo Somaliland baa dhufays isugu jirta. Waxa weeye halkaa dagaalaha ka dhacay, waxyaabahaasaa la wadwaday, taliyayaal baa iscasilay, halkay ka dhacday, halkay ka baxday. Warkii oo kooban oo koombo ku jira oo gobolkaas wararkiisii ugu dambeeyey, sida wuxu dhaceen, hadda meelaha la kala joogo, sida waxay yihiin baan rabaa inaan halka idinka sheego. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii sheergaraysaan oo la wadaagtaan asxaabtiinna. Warka waxaa kala socotaan janalka aan ku leeyahay YouTube iyo boggayga Facebook ee Shiino Culay. Soo dhowaada. Ugu horreyntii waxa weeye maanta ninkii Muuse Biixi ahaa, yaa Muuse Biixi maanta calankiisa waa jiifaa, waa jiifaa. Wax badan buu bartay, halkuu galay waa ku nabadgalay, halkuu tegey waa ku nabadgalay, halkuu qabsaday waa ku nabadgalay. Waa nin weynaatay oo 70 jira oo wax allaale iyo wuxuu ka xishoonayo iyo wuxuu xeerinayo aysan jirin. Nin baa waxaa laga hayaa nin hooyadii ka guuray sodohdii uma nagaado. Muuse oo dadkii dad ugu xigay ahaa codadkii ka xaday oo iyagii laayay oo qaarkood xabsiyada ugu jiraan, oo intii kaleetana intay ka carartay magaalo Qardho la yidhaahdo, reer Cismaan Maxamuud la yidhaahdo, Majeerteen ka mida ay isaga kaga waardeynayaan dadkii dad u xigo Habar Yoonis ama Garxajis ahaa. Dee maanta waxa weeye waa wax qariiba ma aha hadduu Warsangeli ama Dhulbahantee uu qori dable intuu isugu dhiibo nin kasta oo yidhaahdo waxa weeye intuu qadaadic siiyo war hooyadaa soo dil. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu sheegayaa Muuse Biixi, iyadoo ay tahay bil Rabadaan, iyadoo tobankeedii dambe lagu jiro, iyadoo dadka halkaa ku noole ay dad Soomaaliyeed yihiin, dad xigto iyo xigaala yihiin, inuu waxaa oo dhan intuu arki waayey uu damcay inuu qori dable intuu isugu dhiibo uu yidhaahdo wiilow aabbaha soo dil, odayow wiilkaaga soo dil, waxaan ku yidhi abtiyow adeerkaa soo dil, sidaa inuu damcay halkaas waxa weye uu dad ku laayay. Hadda waxaan maqlayaa ninayna adeer yihiin inuu intuu Maraykan u diray uu yidhi nin Tukan la yidhaahdo ciidankii Soomaaliya ka mid ahaan jiray baa 80kii jir dilaydhe oo hadda 500,000 looga xukumay baan maqlayay oo Dhulbahante ah. 80kii waxaa laga joogaa dhowr iyo 30 sano. Maanta iyadoo la joogo maanta oo ay Rabadaan tahay oo Soomaali soo kala daashay oo dagaalo sukeeya dadkii waxa weeye aa la socotaan, waxa weeye inta la kala adkaan waayo qolo walbaa waxa weeye war halkeena aynu ku kala nabadgeliya ee tiri maantuu dad laayay. Maanta waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii disido damalaxaga ratuu ka dhigay, waa la socoteen. Halkaa wuxuu dad ku laayay labada qoloba waa noo tirsan yihiin, kuwuu laayay oo Warsangeli ka laayay iyo kuwii dadkii uu soo lugooyey uu ka laayay, labaduba waa noo tirsan yihiin. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslimiina, waa dad ay ahayd inaysan dhiman oo si ayaan darra ah haddii toodii gashay ay dhintaan, laakiin si ayaan darra ah caqli maran oo Muuse leeyahay inay dadkaas isku layaan aysan ahayn. Waxaan 5 cisho ka hor bay ahayd. Marka xaaladda gobolkaas yaa ninkaa ku dheeraan, yuu idambaajin nin kollay soon uma xirna e yuu soonkayga Muuse seejin. Nin soon u xiran yahay ma aha, nin soon u xiran yahay waxa weeye soonku inuu afka cuntada layska daayo keliya maaha, laakiin nin bil Rabadaan dhiig daadinaya oo xuduud baan soo xirayaa leh oo gaal caddi meelu maalin ku kaadshay baan tegayaa leh, ma soomana. Hadduu sooman yahayna waa kuwii diintu sheegtay dameer cawska iska qadiye weeye, dameer cawska iska qadiye weeye. Sida wax u dhaceen baa rabaa. Horta guul baa dhacday hadda Balli Busle meel la yidhaahdo oo gobolka Sanaag ka mid a, gaar ahaan degmada Buraan oo Dhahar iyo Buraan u dhexeeya oo laamiga saaran. Halkaa hadda shir weyn baa ka socda. Ciidamo 750 askari ah, 750 askari oo ay wataan nin janan ah oo Somaliland ka tirsanaa oo la yidhahdo Xuseen Dheere iyo nin korneela oo isaguna Xayle la yidhahdo baa ciidamadaa wata. Ciidamadaas oo Somaliland ka soo goostay baa halkaa hadda niman wasiire ah oo Puntland ah oo wasiirkii waxbarashada oo Siciid Fiisigis leh, oo guddoomiyihii gobolka leh, oo wasiiru dowlihii deegaanka Eelay leh, Cabdirashiid Eelay leh, baa hadda halkaa kula shiraya. Kana saar ka nasiib calankii Somaliland saasaa loo tuuray, kii Soomaaliyeed iyo kii Puntland oo lagu lamaaniyey baa halkaa laga taagay. Taasi waa guul weeye, waa warka farxadda laan soo horumarinayo weeye. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay guulu tahay. Nin calan casita oo Ingiriis usoo sameeyey oo Xabashi usoo tushay oo waxa weeye dadkii muslimiinta ah oo Soomaaliyeed ku laynaya Maradaa buluugga ah ku laynaya, maradaa buluugga ah oo aan diin ku duulayn, oo diin ku socon, oo dadnimo ku socon, oo waxa uu ku socdo dadka ku baabi'inaya ay tahay ya Ingiriis meeluu maalin ku kaajay baan rabaa ya. Dee waxa weye ummadda Soomaaliyeed ninkaa jilibka maanta loo dhigo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Kismaayo ha joogo, Boorama ha joogo, Baydhabo ha joogo, bay guulu tahay. Sida wuxu dhaceen baan rabaa marka inaan horta u galo. Sida wuxu dhaceen waxay ahayd, gobolkaas Sanaaga wuxuu ahaa gobol nabadgelye ah, nabadgelyo dadku u fadhiyaan buu ahaa, nabadgelyo halkaa lagu wada nool yahay, nabad loo wada jooga, maasha Allah, nabadgelyo meeshaas. Gobolkaas Puntlandna awood muuqata oo ciidan ah oo ciidan isku dhafoo Puntlandna kama joogin. Somalilandna gobolka Sanaag markaan leeyahay waxaan ka hadlayaa Ceel Afweyn ka hadlimayo, xagga Ceel Afweyn ka hadlimayo, waxaan ka hadlayaa gobolka majoritygiisa intaa Warsangeli dego baan ka hadlayaa, majoritygiisa oo 85% ah baan ka hadlayaa. Kuwo badan oo jeegaana baa hadda waxay odhanayaa gobolka Sanaag buu sheegtay. Wargabile baa degtaan, Sanaag ma degtaan. Sanaag haddii cidi sheeganayso, Habar Yoonis waa sheegan kartaa, loo diidi mayo, loo Garxajis waa sheegan karaa, loo diidi mayo. Laakiin nin jeegaana oo Gabile ka yimi gobolka Sanaag buu hadda halkaa kalama hadli karo, kama hadli karo. Jeegaan Wajaale aan isugu nimaadno, Wajaale iyo Gabile iyo xagga aan ka wada hadalno, Sanaag kama hadli kartaan. Habar Yoonis wixii ah welcome, iyagiiba hadda waxa weeye Qardho ku sugan, welcome, waa laga wada hadlayaa. Marka gobolka Sanaag waxaan ka hadlayaa carro Warsangeli baan ka hadlayaa. Halkaas ciidan Isaaq leeyahoo isku dhafa oo Somaliland jeegaan Isaaq afkaa iga xaday, raalli ahaada Habar Yoonis, raalli ahaada, jeegaan ciidan ay leedahay yaa oo halkaas Somaliland ku magacaaban oo isku dhafana ma joogin. Labada dhinacba waxaa ka joogay ciidamo Warsangeliya oo Puntland mushaar ka qaata iyo ciidamo Warsangeliya inkastaba ha ahaadeene oo Somaliland horgal u ah oo mushaar ka qaata. Dadka shacabka oo halkaa ku noolna 99% 100% ama 99.9% Puntland bay ahaayeen. Dadku Puntland buu wax ku darsaday, iyadu wax ku doortay. Waagii hore 1% Somaliland waxa layskaga darsado iska qabay waa jireen, laakiin tii Muusa soo afjaray. Muuse markuu door cadaalad ninkii dad u xigay oo Habar Yoonis iyo kii ciida galee Garxajis markay cadaalad ka waayeen, markuu doorashadii kaga shubtay, markuu qofkii mara buluuga sita xabsiga dhigay, markuu maxaan ku idhahdaaye qofkii Muqdisho tegay xiray, markuu xildhibaankii shir jaraa'id qabtay maxaan ku idhahdaa xasaanadii inta laga qaadayo uu la sugi waayo xabsiga maxaan ku idhahdaye saacadda ku garaacayo. Muusa marka dadkii 0.1 ahaa ee taageersanaa Somaliland wax lagu darsadana, dee nin hooyadii ka guuray sodohdii u nagaanmayo. War nin oo Habar Yoonis iyo Garxajis ka baxsanayaan ya oo nabadgelin waayey, war innagoo Daarooda baa la yidhi, war oo Siyaad Baraa 50,000 iga laayay ku haya, warinkaas habeen madow weyna miranaya, kacan iskaga cararnay. Marka Muusa rajadaana soo afjaray. Halkaas ciidamadii marka labada dhinacba wixii ka joogay dad Warsangeliyo mushaar ka qaata bay ahaayeen. Waxaa dhacday nin wasiirka waxbarashada ah oo Puntland ah baa wuxuu tegay magaalo la yidhahdo Damala Xagar. Wasiirkaasi imtixaanadii ardaydu u fadhiisteen oo Puntland qaadaysay buu baran maxaan ku dhahay imtixaan ku geeyey. Damala Xagare oo magaaladii uu ku dhashaya buu damca inuu tago. Magaalada ciidan Somaliland leedahay kuma ogeyn ninkaas. Afar gaari buu watay oo askara oo waardiyeynaysay. Muuse Biixi Hargeysa isagoo jooga buu wuxuu ka war helay in ninkaa wasiirka ah magaaladiisii usoo socdo. Magaalo Darar Weyne la dhaho, Darar Weyne meel ay kaga taallo garan mayo, iyo Ceel Afweyn buu ciidamo jeegaan leedahay oo Sacad Muuse iyo Habar Jeclo u badan buu kasoo raray baa layidhi. Bartaasuu kasoo raray. Gudoodiiba iyagoo indho u dansan yihiin bay soo galeen. Wasiirkii oo magaaladiisii jooga, waa tuu ku dhashay oo reerkiisu lahaa, oo meesha xataa hadduu Muuse ku og yahay inuu ciidan u joogo, maanta wasiirka oo canaanan lahayn. Waxaan dhihi lahayn meel Muuse joogo wixii ku geeyey baa gardarro ahayd. Muuse weligii meesha cag ma soo dhigin iyo ciidan Somaliland leeyihin. Wasiirkii oo magaaladiisii jooga buu gaaday. Wixii maata halkaa joogay rasaasta uma kala soocin, waa laayay. Saddex qof oo Warsangeliya oo dhalinyaro ah buu halkaa isi saaray. Intaa kuma harin, waxaan ku yidhi dadkii shacabka ah wuxuu dhaawaco, wuxuu guryaha ku dundumiyo. Ilaahay amarkii ninkii wasiirka ahaa uu rabay inuu dilo waa ka baxsaday, wasiirka waa ka baxsaday. Waxaa kaaga daran Warsangeliyo Dhulbahanta inuu madaxa isu geliyo damcay oo yidhaahdo Warsangeliyo Dhulbahanta halkaa isku laayay. Suuqu wuxuu soo geliyey ciidankii magaaladaas soo weeraray ma ahayn Somalilandta shishe ma ahayne, ciidamo Somaliland la yidhaahdo in nin in Urbeyte la dhow Dhulbahanta ah waa in soo weeraray Warsangeliyow, isagaa suuqa soo geliyey. Waa kadaab weeye, kadaab.
Raba inuu dadka isku laayo, dadka ehelka ah xabadda isugu dhiibo. Taa waa ka hadli doonaa. Warsangeli ciddii laysay Dhulbahantana ma ahayn, in Uurbaytana ma ahayn. Anigayga halkaasuu igu jiraaba, in Uurbeyta xataa la hadlay, halkaasuu igu jiraa. Waa gumaysiga calaamadaha lagu yaqaano bay ka mid tahay. Ya kala qaybi oo xukun. Wuxuu rabaa dadka halkaa degan oo waxaan ku idhaha damada xagarawa degan oo ehelka ah oo ilma Harti ah oo Maxamuud iyo Siciid leh inuu intuu saa u kala qaybiyo, qori isugu dhiibo, markaas maalinba mid qabsado uu rabaa. Maxamuud Maxamed Harti oo Majeertoono curadkiyoodiina inuu koorta geela loo geliyo oo qalalax tiraahdo intuu halkaa ugu suro, uga dhigo cadow, uga dhigo. Taa gadaalaan uga hadli doonaa, gadaal barnaamijkaan isku furfurin. Markay saa dhacday oo Puntland wasiirkeedii halkaa laga soo bacsaday oo Muuse afar wiil oo afar tiknika wata oo 40 tiknika uu Darar Weyn iyo Ceel Afweyn ka keenay kusoo weeraray, Puntland ciidan bay dirtay. Ciidankaa nin Muxyidiin la yidhaahdo oo taliyaha booliiska ah, iyo nin la yidhaahdo Gallan oo wasiirka amniga ah, iyo nin la yidhaahdo Cabdirashiid Eeley oo wasiiru dowlaha amniga ah. Labada nin oo hore, nina waa Cali Saleebaan oo waa Gallan, nina waa Ciise Maxamuud oo waa Muxyidiin, nina waa Warsangeliyo, waa Raxaajiyo, waa Eeley. Saddexdaa nin ciidan ay wataan oo 30 gaari ah baa Baran loo diray. Baran haddii ay tageen, dadkii waa soo dhoweeyey, mudaharaadyaha halkaa lagu dhigay inuu maxaan ku dhahdaa maanta Muuse waddankaa 90-kii wixii ka dhacay uu ku celiyey. 90-kii dadkaa waxay soo xasuusisay Muuse isagoo sidaasi lamida maanta shaar maamul buu sheeganaya huwan yahaye, isagoo shaar SNM sita buu Hadaaftimo soo galay, Ceel buu soo galay, Xingalool soo galay, maxaastii ka tegin, dumarkii xataa waxaan ku idhaahdaa aanu badbaadinoo laayay. Tii mid lamida sawirtii 90-kii la joogay ah waa soomanahay, been sheegi mayo baa dadkaa u muuqday. Waa la mudaharaaday. Muusow kuma rabnaalay, Muusow Ilaahay ka baq, dad nin Soomaaliyeed baa tahay, xigteenu nahay, xigaal beenu nahay, Soomaalinima ayna ka dhaxaysa. Tii haddaad diidday walaalow, annagu Soomaali kugu soo khasbi mayne, nadaa allaha alla ma yahay. Dadkaas sidaas u ahbiyeen. Nimankii wasiirada ahaa iyo dadkii reer Sanaag ahaa ama beeshii Warsangeliye Baran isugu timi iyo maamulkoodii Puntland, reer Warsangeli Puntland wey, waxay go'aansadeen. Waxaa la yidhi war Somaliland mar haddii wasiirkii aysan nabadgelinayn, ciidamo Warsangeliya oo mushahar ka qaadanayo meesha joogay oo 50 ahaa oo xero ku lahaa oo nin la yidhaahdo Guray Cismaan Saalax uu haysto baa waxaa la yidhi war ciidamadaasi mar hadday maanta wasiirkiiba nabadgelin waayeen, maxay inoo ku joogaan? Nadhaafaa la yidhi. Haddaa Isaaq war iga raalli ahaada, haddaa Jeegaan Isaaq oo iga raalli ahaada, Isaaq oo xaal qaado, haddaad Jeegaan mushahar ka doonanaysaan, mushaharka halkaa Jeegaan degan tahay Muuse Bixi Gabil ah idinku siiyo, wuxuu idiin dirsanayaan halkaa idinku darsado. Laakiin Baran inaad mushahar ku qaadataan, Muusena dadkayagii intuu kusoo guureeyo laayo isma geli karto. Ninkiibaa waxaa laga saaray, Baran baa laga saaray Somaliland. Muuse isagoo waayada tan aaminsanaa inuu gobolkii Sool ka soo jeestay oo waxa u harsanay tahay gobolkaas Sanaag iyo beesha Warsangeli inuu soo gacan geliyo, oo ictiraafkiiba intaas uga harsan tahay, ictiraaf baa ka cararay, Alla kuma soo celiyo, baa waxaa dhacday oo ayaama dhaweyto ciidamo xoog la keenay meel Yubbe la dhaho dusheeda. Baa ninkii markuu cararay, ninkii iyo ciidanku watay oo magaalada laga saaray, Ceergaabuu galay. Muusuu la hadlay. Muuse wuxuu yidhi tolkay waa isoo saaray, degebinay mushaharka Muuse kugu siiyaa la yidhi e degebinay geyso. Muuse wuxuu yidhi jananka ciidanka haysta baan kuu soo dirayaa, nin la yidhaahdo Nuux Taani buu usoo diray. Ceergaabaa lagu shiray. Warsangeli wixii Dhulbahanta, wixii maxaan ku dhahdaa Somaliland mushahar ka qaadanayay oo dabaqoodhi u ahaa oo dhan, waxaa la yidhi Ceel Buh meel la yidhahdo ha isugu yimaadeen. 800 oo askari oo Warsangeliya oo cid xukuntaa Warsangeli tahay oo mushahar ka qaadanaya Somaliland ka qaadanaya Ceel buu isugu yimi. 800 markii hore waxaa la yidhi technical la idin siinayaa, been baa la isugu keenay. Dhahar bay ka yimaadeen, Baran kuwii laga cayriyey, Xingalool bay ka soo baxeen, meel walba halkii bay isugu yimaadeen. Warsangeli la yidhi technical la idin siinayaa, waxaa la yidhi maanta idinku dhowdahay gawaaridii Muuse ayaa ka faa'iidaysta. Ceelbu haddii la isugu keeno, ciidankii lasoo safray, Nuux Taani baa amarka saa ugu haya, xaggana Muuse amarka ugu haya. Waxaa la yidhi intee tihiin? 800 oo askari baa nahay. Yaa taliya idiin ah? Xuseen Dheere. Ku-xigeen yaa idiin ah? Xayle. Bare yaa ka yimi? Ilaahu aadan beerka beel muxuu ahaa? Ariiso qabo, ariiso qabo, Dhahar ninkii ka yimi. Laba urur baa Dhahar ka yimi. Ariiso qabo, magac halkaa igu soo qor. Muxuu ahaa? Jaamac miyuu ahaa? Muxuu ahaa? Laba urur baa kolay Dhahar ka yimi. 800 oo askari oo Warsangeli reer kasta leh. Muuse wuxuu yidhi may maqlaysaan? Ha, taliyaashu ha soo galeen Ceergaaba, ha soo galeen. Ceergaabay galeen. Waxaa la yidhi rasaas maxaa u baahan tihiin? Tanaan rabnaa, tanaan rabnaa, tanaan rabnaa.
Afar gaari oo candhameydle oo rasaas u soo dhiibay. Tiknikaynu ku aamini mayuu yidhi. Kuwa aa horey u qaadateen Warsangeliyo Dhubaantay inaan tiknika u dhiibo waa ka dhaartay. Kuwa aan hore inii siiya ma jeerteen ula gasheen. Qaata rasaastaa, Baran weerar ku qaada, Baran weerar ku qaada, waddanka gacanta igu soo dhiga. Wuxuu markuu saa leeyahay ku talagalay Warsangeli inuu Warsangeli dilo. Ilaa dadka shacabka ee Puntland buu rabaa, Soomaali buu rabaa, calan buluuguu rabaa. Wuxuu yidhi calankaa buluugga ah iyo dadkaas waxay aaminsan yihiin halka iska dhiga, waddankaa gacanta igu soo qabta. Nimankii waa soo noqdeen, Ceelbuh bay yimaadeen. Waxaa la yidhi war haddaanu taliyaashii nahay amarkaasaan qabnaa. Waxaa la yidhi Barangala, xuduudda soo xidha, tolkiin soo laaya, nin walba waxaan ku yidhi waxa weeye halkaa ha galo. Maxaa inoo talaa? Waa la tashaday, waa la tashaday. Waxaa la yidhi talo raganimo waa yar dhulka lagu hayo. Waa la tashaday. Waxaa la yidhi dhegaysta, tala ma seegin ragga. Waxaa la yidhi dhegaysta, tolkeen maanta weerari mayno, tolkeen weerari mayno, haddaynu iyaga laynana dee ku nabadgeli mayno. Yaa waxaa la yidhi shimbiri maalin bay dab qaaday, maalintiina buulka hooyadeed bay gubtay. Noqon mayno kuwii maalin Muuse rasaasiyey, maalintiina gurigii hooyadeed ku gubay noqon mayno. Muusa lala hadlay. Muuse waxaa la yidhi naga raalli ahaw, annagu ma geli karno, mana weerari karno meeshaas, dadkaa ehelkaygan ma weerari karno. Saacaddaa laga bilaabana amarkaaga waxa weeye qaadan mayno, waa kaa baxnay, xilkii iyo xasaanadaa ku haynayna waa kuu dhignay. Nimankaasi ciidankoodii iyagoo soo guuray waxay yimaadeen magaalo Balibusle la yidhaahdo, qaarkoodna waxay ku noqdeen xera Dhahar ku taale ku noqdeen. Haddeer taas ciidankaasi 800 buu dhan yahay. Saacadda aan idala hadlayo magaalada la yidhaahdo Balibusle baa ciidankaas Puntland lagu soo wareejiyey. Fiidiyoyadooda waa arki doontaan. Dadkii reerkaa ahaa ma kala harin maanta Warsangeli. Guddoomiyihii ugu magacawnaa gobolka ugu magacawnaa nin la yidhaahdo in Xuseen Soomaali xataa saaku iscasilay, sababtoo ah dee Muuse wuxuu wado, Muuse hooyadaa ii soo dil, ma nin baa ka qaadan kartaa? Hooyadaa ii soo dil, walaashaa ii gumey, ma nin baa ka qaadan kartaa? Maya. Muuse marka Maraykan maaha. Dadka Soomaaliyed inay mid fahmaan weeye. Muuse Somalilandta laguu sheegayo ama jeegaanta laguu sheegayo, Muuse awood ciidan oo ciidankaa Somalilandna oo jeegaana intuu ku soo raro uu xira Dhulbahantana kuma qabsan kumana haysto. Dadku kala qaybiyaa, iyagu qori dable isugu dhiibaa. Markay iyagu islaayaan, markay iyagu isdhammeeyaan, marka ninkarmoodkooda maxaa ku dhahdaayey uu aakhiro u diro, markaasuu soo galaa meesha. Waa wuxuu Sool ku qabsaday, waa wuxuu hadda ku haysto, tanuu damcay maanta inuu tana ula yimaado. Laakiin Ilaahay xamdigii waxa ah dadkaasi inay ku fahmeen, inay iska dhiciyeen, inay yidhahdeen kuma jirno Muusow, Muusow kuma jirno. Muuse maanta war baa la yaalla, war baa la yaalla. Hal qof oo Warsangeliya maanta oo foliyo baagada Somaliland ku haray oo Muuse mushahar ka qaadanaya ma jiro, ma jiro. Reerkaasi waa ka wada dareeray, waa ka baxay. Sudaankii baa shaqaynaya. Orday daawada sudaankii, sudaanku nin madaniya, dadkaas Soomaalida o dhan isugu mid yihiin. Muuse maruu Hadaaftimo ugu yimi xataa kusoo dhaweeyey buu ahaa, laakiin dadka Muusa u abtiriyey waxay yihiin na tusay. Waa fahantay soo maaha? Dowladda Puntland dowlad go-aanka isnima la qaadatay. Puntland waxay tiri annaga gobolkii Sool baa gacanteeda ka baxay, dadkii Siciid Harti ahaa oo tolkayaga ahaabaa maanta annaga waxay nagu eedaynayaan war annaga Puntland waana hoosaasiseen. Annaga markii la ahaa Isaaq iyo Dhulbahante la ahaa, annaga Isaaq taaka nagama haysan, laakiin markay noqotay maamul Somaliland la dhaho iyo mid Puntland la yidhaahdo, markaas baa maxaa ku yidhahdaay Isaaq dhulkaygii qaatay. Marka waxay yidhaahdeen nimankii reer Puntland oo maxaa ku yidhahdaay madaxweynihii lahaa ama nimankaa maxaad hartisaa jeceshiin ma jeerteen, waxay yidhahdeen taako Warsangeli leeyahay, taako ya Muuse kusii dayn mayno, waana ka dagaalamaynaa. Ciidan xoogla halkaa la keenay, 40 gaari baa la keenay, ilaa 20 gaari oo nin Sumaysane la dhaho oo Ciise Maxamuuda wato, sida la ii sheegay si aan xogta ku hayo. Ciidankaasi waxay u gudbeen iyagu meesha la yidhaahdo Yub bay joogaan maanta, Yub bay u gudbeen. 2 beri ka hor bay halkaa tageen. Gallan ninkii ahaa oo halkaa jooga, Isaaqu Gallan waa garan waaye, jeegaan waa garan weyda, ninka xoog gale labalafoodka baaskoolada halkaa ku sito oo 40-ka gaari saa wata Amisom. War ninkuma Amisom baa bay dheheen, Baran Amisom baa qabsatay baa Muuse Biixi laga sheegayey. Muuse Biixi Baran Amisom baa qabsataa laga sheegayey. Ninkaa Gallan baa la yidhaahdaa, nin Cismaa, nin Cali Saleebaan ah oo maxaan ku idhahdaaye Saleebaana ah oo cawliyahana oo waxa weeye dadkii talin jiray oo la arki jiray weeye, maxaa hartiya weeye ninkaasi. Marka nimankaa Puntland maanta si fiican bay yeeleen. Madaxweynuhu wuxuu yidhi ninkii askari ahaa oo Muuse lacag ka qaadanayay oo Muuse lacag siinayay oo askari u ahaa Oo maanta yidhi war aniga caqligayba Alla igu soo ceshay, dadkaa tolkayga ah, nasabadayda, dadku wuxuu yahay dhaafsan maayo shilin Muuse leeyaho qaaxa kugu maqana, oo uu maanta yidhi tolkaa soo lay. Maanta waxaa lagu baxsaday waa saraakiisha ciidankaa baa lagu baxsaday maanta, oo rag caqli la ahaa. Hadday doqon ahaan lahaayeen maanta Warsangeli saxaw iska dhigi lahaa, saxaw Dhulbahantana Majeertana iskaga tegi lahaa. Wuxuu uga tegi lahaa dee meel uu Warsangeli islaynayo, nin Dhulbahantaa maxaa, nin Majeertana maxaa uga furan, mid Dhulbahantaa maxaa uga furan, mid Daarood kale maxaa uga furan, mid Soomaaliya maxaa uga furan? Waxba uguma furna. Ma nin gurigiisa gubayaa laga celin karaa? Geel ninkii lahaa dhacayo lagama dhicin karo, waa lagama dhicin karo. Marka Puntland waxay tiri nimankii halkaa mushaharka Muuse siinayey annagaa siinayna, ha noo soo dega rogteen. Ciidamo Puntland baa laga dhigayaa, nin walba darajadii u haystay yaa baa garabka loo siinaya, garaamku ku qaadan jira waa lagu siinayaa. 800 oo askari baa kasoo goostay, 800 oo askari waa la soo wareejiyey. Nin la yidhaahdo Guray Cismaan Saalax, sida la ii sheegay, baa ku haray baa la yidhi jeegaan. Guray waxaa maqli jiray ninkaan warkaagu gelin warkaagu ma galo. Guray Cismaan Saalax aabihii waxaa dishay SNM baa dishay aabihii walaalkiina SNM baa dishay. Igadaa tolkii intay ka dileen, intay ka gubeen, intay ka qabsadeen, Warsangeli intay ka laayeen, waa la isyaqaanaa, taariikhda waa la garanaya. Ceelbu waxay ka dhigeen, Xingalool waxay ka dhigeen, Hadaaftimo waxay ka dhigeen, waxaa dhan waa la garanaya. Ninkaasaa ku haray. Marka ninkaa waxaan leenahay xanuunkii Gaas uu sheegay oo Cali Khaliif ku dhacay oo la oran jiray Stockholm yaa la oran jiray, xanuunkii baa kaa ku dhacay. Xanuunkii ahaa qofkii idila baan jeclaadaa, Guray Cismaan Saalax xanuunkaasaa ku dhacay, xanuunkaasaa ku dhacay baan leenahay. Dee nin xanuunsada oo reerkaa ka baxa uguma horreyn, kuwa professor ah naga goostay oo waxa weye darajooyin ra-iisul wasaare intaan u saarnay, kuwa madaxweyne intaan u saarnay baa naga goosteen, oo maanta Faysal Cali Waraabe waxa weeye uu saa u horkacaya. Marka adoo wiil yara oo agoonnimo kusoo koro, aabbaha waxa weeye la dilay, nimankii aabbaha dilay inaad naga raacdo shida male, tolku kuu dhutin mayo. Haddaa laakiin isi soo waansato oo inay Xuseen Soomaali maanta intuu gartay garto, oo Xayle intaa uu gartay uu garto, oo maxaan ku idhahdaa intaa uu gartay ninka la yidhaahdo Xuseen Dheere uu gartay intaa uu garto, oo Jaamac Dhakaar magacii xataa soo xusutay, Jaamac Dhakaar magaca laka, oo Jaamac Dhakaar intaa uu maanta gartay, Jaamac Dhakaar maanta Dhahar arrin fiican uu ka sameeyey, xogtiisa waa hayaa. Xeradii Muuse madaxtooyada handaraab ku xirtaa la maqli jiray, xeradii maanta qafil handaraab buu ku dhejistay. Jaamac Dhakaar waa salaamayaa, oo Jaamac Dhakaar intaa uu gartay aa garato wixii Muuse aa ku qabtay iyadoo sharaf lo xalaala helaysa, xalaal tan Puntland laga qaataa waa xalaal weeye, sababtoo ah waa mid waxa weeye waa mid tolkaa leeyahay weeye. Taa Muuse xaaraan weeye. Waxay xaaraan ku tahay waa mid hooyadaa kusoo dil lagu leeyahay, waa mid dadkii Soomaaliyeed iyo midnimadii ku kala dil lagu leeyahay weeye, waa mid calankii Soomaaliyeed ee buluug ahaa ee awowga Maxamuud Cali Shire Seychelles dartii loogu xiray, waa mid lagaaga waalinayo weeye, waa mid haddii Ilaahay kuu xukmahayo maxaan ku rahaa calan mare dhiigle ah oo jeegaan reer la yidhaahdaa leeyihiin oo karkarteen lagu xirayo weeye. Marka tan xalaal weeye, iyadoo xalaala helaysaa, tolkaagaa sharaf ku dhex yeelanaysaa, ilaa Farmaajo, ilaa Villa Soomaaliya, ilaa Khayre, ilaa qaran Soomaaliyeed, Baydhabo iyo Kismaayo iyo baddaa hadda Kiyaati nagu soo dirirayo, halkaasaa difaaci doontaa. Hadda laakiin tolkaabaad dhufaysa ku jirtaa tolkaa, laakiin markaa nin qaran baa noqonaysaa, nin Soomaaliyeed baa noqonaysaa. Intaasaan ku leenahay. Waxaan ku leenahay haddii Ilaahay waxa weeye dariiqa saxa kugu toosiyo, welcome. Haddii kale waxba qanqaraacluku uma dhutiyo. Habaar qabe baan ku leenahay, habaar qabe, habaar qabena naga tag baan ku leenahay. Halkaa kuwii naga horreeya, kuwii profesoradu mareen meel ka daran mar halkaa saasaan ku leenahay, habaar qabaa tahay. Waxaan rabaa marka inaan u galo, ilaahu aadan beerka bel reerka Warsangeli la yidhahdaan la talinaya. Warsangeli niman ciidana waxay ku doodayeen baa la yidhi, niman ciidana waxay ku doodayeen Somaliland mushaar joogta aan ka helnaa, Puntland waxaan ka baqaynaa mushaar joogta inaan ka weyno. Way oo way, ma maalin lacag laga hadlaa? Waxay taagan tahay yaa maalin jiray. War nasabadaaday taagan tahay, war Soomaalinimay taagan tahay, shilin ma taagna maanta. Nasabadaaday taagan tahay, Soomaalinimay taagan tahay. Maanta maalintii shilinka iyo cuntada iyo garaamka iyo mushaharka laga hadli lahaa maaha. Madaxweyne Deni, Allaha sharfo, wuxuu ballan qaaday haddaa 1000 tihiin iyo haddaa laba tihiin iyo haddaa 500 tihiinba mushaharkiina inuu bixinayo oo idin qaramaynayo oo ciidamo daraawisheed oo Puntland leedahay oo xoogga qaranka Soomaaliyeed asaa ku noqonaysaan, oo calankaa buluugga halkaa laydin sugi doono, xidigihii buluugga ahaa oo maxaan ku rahdaa Itoobiyaanka lagu laayay 77-kii, halkaa biladihii sharafta ah laydin surayo. Waxa kan Muuse idiin soo tolay oo baryacaasta ah Saa laydinka tuurayo ballan qaaday. Puntland mushahar waa bixisaa. Dowladihii hore waa dhici jirtay mararka qaarkood in mushahar la waayo, waa dhici jirtay, laakiin Deni intuu xilka qabtay mushahar waa bixiyaa. Puntlandna maamul xumaa iska jirtaye, Puntland Somaliland iyadaa ka dhaqaalo badan, laakiin maamul xumaa iska jirtay. Ninkaa Deniya waxaa loo doortay oo uu ballan qaaday waxay ahayd inuu nidaam xumadii meesha ka bixinayo, maamul xumadii maamulka hagaajinayo. Si fiican buu wax ku wadaa. Bankiyada Puntland lacagtay halkaasay maraysaa. Fadlantii iyo waxyaabihii dadka layska siin jiray waa joojiyey. Wuxuu yidhi qofkii shaqaysta oo mushaharkiisa leh baan siinaya, cid kale wax siin mayo. Dadkaa wuxuu soo harana iskuulle iyo waxbarasha aan u dhisaya. Waa kuwa uu maanta dalka ku difaacayo weeye. Galan iyo 40-ka gaari iyo 60-ka gaari uu soo diray waxaa lacagtii uu kaydiyey weeye. Haddii kale sidii waagii hore shidaal lama hayo waddanka. Muuse wuxuu ku qabsaday Garowe madaxtooyada marka la tago shidaal lama hayaa la oran jiray, wasiir lama diri karo, tiknikadii waa taalaa laakiin wax lagu shubo lama hayo. Dani waxaa waa bedelay. Marka mushaharka aad raadinaysaan isaga waa ka helaysaan. Haddii maalin la helo mushahar oo maalin wax si noqdaanoo maalin la waayo, dee dadkiina ciidda la cuna. Ma gurigiina lacag lana ku siinaya? Nacalaa ina dhalay miyaan dhahnaa? Ma gurigiina lacag lana ku siinaya? Ma jeerteenba iyagoo Garowe jooga ku tiri afraad jooga sooma qatara? Hadday maalin bil waayaan soo idina qadi mayo. Ma ciidanka inta kale socaal oranaya ma jeerteen mushahar hala siiyo, Warsangali bisha dambe iyaga ha loo kaadiyo? Cid oran mayso. Haddii mushahar la helana ciidankii Puntland oo dhan waa wada helay. Haddii mushahar la waayona ciidankii Puntland oo dhan baa la waayay. Tolkiin la qada, wax la waaya, iyadaa wax ku tihiin, iyadaa sharaf ku leedihiin, iyagaa soomaalinimo doonaya. Isaaq maanta jeegaan hadday soomaalinimo doonayso maanta wuxuun bay ahaan lahayd. Dadka cid baan uga war cid u reeba ha ka wada tegin aan oran lahayn, laakiin dadkaa soomaalinimo ma rabaan. Xabashi iyo meel daran bay u socdaan. Jeegaani meel daran bay u socdaan. Jeegaanoo Garxajis iskaga tegay oo codadkii inta iskaga shubteen meel daran bay u socdaan. Waagii hore intii Isaaq wada dhammaa waxbay ahayd, sababtoo Isaaq oo dhan wax ma wada kharibi karo, reer kuma wada duuli karo. Caqligaa Muuse keenayna maanta caqli Isaaq ma aha, waa caqli jaagan weeye. Isaaq markuu wada talin jiray oo xukunka wada joogay saas ma dhici jirin. Marka waxaan idin leenahay mushaharkaa halkaasaa ka helaysaan. Haddaa ka weydaanna dee tolkiina wax la qabtaan haddaa bil weydaan, laakiin mushahar ha ku hadlinina maanta, waana helaysaan Ilaahay idinkii. Warsangeli mid baan leeyahay. Marka maanta 1000 askari baa hadda waxaad tubaysaan, waxaad tunteen meesha la dhaho Balli Busle, waa laydiin qarameeyey. Laba isku helimaysaan, labo isku helimaysaan, labo isku helimaysaan. Ma jeerteen 3000 oo askari baa mushahar kaga qaadanayaa Puntland. Gobolkii magaalo la arkana laba xeraa ka furan ama laba calan baa ka tuman. Waxaa isma qaadan karto. Waxaa Muuse maanta nimankaa saraakiisha ah ku baxsateena hadday meel kasta ay ka jirto laba ciidan ha joogto. Warsangeli oo xagga ka soo qaad, Warsangeli oo xagga ka soo qaad. Warsangeli ideology waa laga baxaya, qabiil waa laga baxaya. Maanta tolaaya baa lagu badbaaday. Berri Muuse dadu brainwash ku sameeyey oo Guray Cismaan oo kale ah baa xabadda la isugu dhiibaya islayn doona. Marka waxaan idin leenahay 3000 oo askari inaad Puntland mushahar kaga qaadataan, 200 oo askari ama 100 wiiloo mushahar Muuse Bixi iyo jeegaan ka qaadanayana ay meel kasta calan ka taagaan, wax is qaadan kara maaha. Waxaa laydinka rabaa ciidankaa marka laydin qarameeyo, markaa maxaan ku dhahdaye si rasmi ay usoo diga rogteen Somaliland, halkaa iska fogeeye, halkaa iska fogeeye, halkaa ku tuura calankaa Puntland iyo kaa Soomaaliyeed taagta. Intaasaan idin leenahay. Gobolkaa waxaa dib u riday meel walba, gaal walba Muuse Bixi wuxuu u geeyey Qaramada Midoobay, meel kasta wuxuu la tegey oo la taagan yahay waa dispute area, waa dhul laysku haysto. Magacaa iska gooye, magacaa iska gooye. Gobolkaa waa inuu noqdo gobol sumad leh, sumadaasi tahay Puntland Soomaaliya. Intii Muuse xoog idinkaga qaato, ilaahu may ahaato baran muxuu ku qaato, waa inay noqoto Somalilandba, waa inay noqoto. Laakiin meel la wada jooga waa inay tagto weeye. Laba calan maalin dhaweeto ceebta ka dhacday Cabdiweli Cali Gaas markuu tegay Baran oo waddada inii furayey oo jaamacadda inii furayey oo malaayiinta dollar idiin keenayay, 20 askari oo Guri Cismaan Saalax haysto oo 100 100 dollar oo ku dhima Muuse Bixi ka qaata baa calankii iyagoo saa ululan baa madaxweynihii la hoos mariyey. Ceebtii ka dhacday waa la ogaa, Soomaaliya o dhan baa afka gacanta saartay. Warsangeli laba kaarle miyaa baa meel kasta taagneed. Marta Warsangeliyow wax badan baa arrintaasi suuqa idinku jirtay. Laba kaarle iska dhiga. Waxaa 200 oo wiil oo mushahar Muuse Bixi ka qaadanaya, war ma habraha Habar Yoonis baa ka liidataa? Nacalaa shaydaa ku yaala. 500 oo wiil oo Habar Yoonis waxay ku hayaan Qardho ku hayaan, ku haya ininku habrihiinaa sidaha kaa gadeen oo ku hayan. Laakiin jeegaan wiila yuu dhulkiina mushahar intuu ku qaato adduunyada maxaan ku idhahdaaye geyn. Dhulkaasi waa dispute area oo maalinba inta mid loo soo diro camera laga duuban oo la oran annagaa gacanta ku hayna Baran, Laasqori annagaa ku hayna. Waxay keenaysaa sidii Muuse Bixi Uu Hadaaftimo guuraa ugu soo galo in loogu soo dhuunto, sidii Siilaanyo ugu soo waabariistay Laasqoray inay ugu soo waabaristaan. Saasaa imanaysaa. Gaalada waxaa loo sheegaana run bay noqonaysaa, dhulkaasi dhismeed bay noqonaysaa. Ninka Somaliland laga fujin waayo oo risaaqadu meel xilla ka gashay oo yidhaahda anigu mushaharkaygaasaan la jeclaysanayaa, aniga risaaqadaas risaaqadaan ahayn alla iima qorin, ninka yidhaahda, war Muuse Bixi Gabiley mushahar ku siiyo, Gabiley mushahar ku siiyo, halkaa ha ku qaateen, halkaa ha ku qaato. Ceergaabo ha dhaaf, Ceergaabo hadduu raba ha ku siiyo, Hargeysa ha ku siiyo, meeshuu raba ha ku siiyo. Muuse Ceergaabo waa magaalo la wada deganaa weeye. Hadda anagu magaalada afartaa beelood wada degan rabsho ka rida oran mayno, halkiisaaba ha u joogeen, halkaaba ha u joogeen. Laakiin ininkoo 3000 oo askari maanta laynii qarameeyey oo 3000 wixii ay isku wada noqdeen, in misana Gure Cismaan Saalax iyo laba wiiloo kale midna Dhahar midna Baran uu ka taago calan Somaliland ka taago, oo maalinba wasiir Somaliland halkaa sidii gabar huluulisa dhumaaleys lagu soo geliyo, Warsangeliyo sameecad xuma idiin tahay. Tolkiin ma jeerteen iyo dadkaa Soomaaliyeedna idinkama qabataan idin leenahay. Xaashaa lilaahi, cimaamadda aynu ku tuuray. Arrintaa ma maqli karo mana arki karo. Oday Soomaaliyeed baan nahay, wax la qaadan karana maha. Dad taariikh le baa tihiin. Dadkii Islaam baa xalay waxaa dhegaysanaya, waxay tiri hala sii sheergarayo. Islaam baa waxay tiri, Islaam baa xalay waxay tiri, Baran ka hadlaysay, waxay tiri gaalkii caddaa oo cilmiga lahaa baan diiday inuu igumaysto, ya oo suldaankaygii xataa inta la xiray baa, bal suldaan jegaanoo la xiray ha laysoo sheego taariikhda dadku waa la yaqaana ah, baa Seychelles lagu xiray markuu diiday gumaysiga Ingiriiska. Dhulbahantana waa tuu Daraawiish ka dagaalamayay oo maxaa ku dhaha in Maxamed Cabdulla Xasan Daraawiish u ahaa oo diyaaradaa lagu duqeynayay Taleex. Bal meel iyaga ka mid oo maalin gaal lagu laayay hala soo sheego, hal maalin meel gaal lagu dilay hala soo sheego. Marka gabadhaas waxay tiri gaalkii caddaa oo cilmiga badnaa baa gumaysi ka diiday. Muuse jaahila oo madow gumaysigaa gaalkii caddaa ka yeelay ka diiday ka yeeli mayo. Muuse saasaan leenahay. Muuse waxaa wadaa gumaysi weeye. Qoys Soomaaliyeed qoys Soomaaliyeed uma talin karo, qoys Soomaaliyeed qoys Soomaaliyeed uma dowladeyn karo. Soomaali waxay wax ku tahay waa Soomaalinimo weeye, dowladnimo. Adoo madaxweyne Soomaaliyeed oo Farmaajo bedelay, berri haddaad dadka u timaado waa u talinaysaa maaha, halkaasaa ka garaacaysa. Halkaa madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay Muuse Bixi. Wax walba ahaw, taariikhdaadu see rabta ahaato, ama SNM soo noqo ama Somaliland soo noqo, waxa rabta soo noqo, madaxweyne Soomaaliyeed ama wasiir Soomaaliyeed ama gaashaanle Soomaaliyeed adoo ah, Soomaali halkaas cid walbaa ku khasban tahay. Laakiin adoo reerkaagii wata oo weliba reerkaagii sii kala qaybiyey oo Habar Yoonis ee cadaalad kaa weedo Garxajis codadkii kaga shubtay, yaa maanta u talin maysid. Reer kale intaan u tago baan u talinayaa. Muusoo lagaa qaadan mayo, ummadda Soomaaliyeedna kaa qaadan mayno. Annaguna waxaan ku leenahay war ka joog, warabadaan dadkaa laynayso jooj baan leenahay. Dowladda federaalka waxaan leenahay war nin qoyan biyo iskama dhowro. Farmaajo curad caata alla kaa dhig, curad caata alla kaa dhig. Warsangeliyo Dhubaante waxaa loo gumaynayaa oo Muuse u laynayaa adeerkaa Siyaad Bare godobtu ka galay buu iyaga u haystaa oo ka jaraya, adiguna waa iska aamusan tahay. War nin qoyan biyo iskama dhowro. War waddana kan aduu qabiil waxa ku tarin, annagu Warsangeli Dhubaante qabiil wax ku tar maanta kuma lihin, laakiin madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay. Madaxweyne Soomaaliyeed kitaabkaa gacanta saartay, waxaa lagugu dhaariyay midnimada iyo jiritaanka ummadda dalka Soomaaliya inaa ilaalinayso. War Muuse jiritaankii iyo midnimadii laguu dhaariyey ee laguu doortay buu ka soo horjeedaa. Dalkii Soomaaliyeed madaxweynaha u ahayd buu kala jarayaa. Ninkaa Dhulbahantay kaa Warsangelina dal iyo ninkaa Deni oo Majeerteeno Puntland madaxweynaha ka ana, war midnimadii buu intaasaa midnimadii ka haystaa. Muuse oo Warsangeli Dhulbahantay Puntland iyo Majeerteen aysan hortaagnayn, xaggee maanta yaa celin lahaa Somaliland? Waa hore aqoonsiga heli lahayd. Marka waxaan ku leenahay dadkaa qabiil wax ku tar kuma lihin, laakiin waxaan leenahay war Shariif Shariif miyaa ka liidataa? Sheekh Shariif ninkii Khaatimo dhisay buu ahaa, ninkii SSC maalgelin jiray buu ahaa. Khayr Allaha siiyo, waajibkiisa dastuuriga madaxweyne Shariif markuu Taleex dadka ku jirsiinayo maalgelinayey oo maamulkaa aqoonsanayay, maamulkiisa waajibkiisii dastuuriga ahaa buu gudanayay. Ninka la yidhahdo Sheekh Shariif waajibkiisi buu gudanayay. Waajibkaaga dastuuriga ah adigoo aan reerku maxaan ku dhahdaa ka baqayn, war waajibkaaga gudo, war dadkaa taageer. War nin calanka buluugga ah sita iyo nin calanka maxaan ku dhahdaye calankaa kale sita war kuma sina. War ninku ogol oo madaxweyne Soomaaliyeed ku aqoonsan iyo ninku Xaarmaajo kule iyo nin Farmaajo kule, war yaa kuu sinmin baa kuleenahay, naclaa shidaan ku yaala. Midda kale, nin qoyani biyo iskama dhowra. Muuse Bixi maalintuu hadlo wuxuu leeyahay Puntland xataa ma soo afka waa ka dhowraa. Farmaajo igu soo duulay, Farmaajo igu soo duulay, Farmaajo igu soo duulay buu ku hayaa. Marka waxaan ku leenahay war meelaa isku dhowrto lama joogo, nacalaa shaydaan ku yaala. War nin qoyani biyo iskama dhowro.
War haddaba weeso kuma dhowrna. War mar walba habaarqabe Muuse waa kii ku soo caaya. Marka bareerahaaga iska caddaysaan ku leenahay, nacalaashitaan ku yaal. Dadkaa taageer baan ku leenahay, dadkaa taageer baan ku leenahay. Warsangeliyo Dhulbahanta wuxuu u dhimanayaa 50kii oo Muuse rabaa maatadooda maanta u laynayaa. 50,000 uu sheegto oo meelaha la taagan yahay, uu leeyahay Siyaad Baraa iga laayay, Faqash baa iga laysay, waa Daarood baa iga laayay. Mareexaan ma gaaro maanta Muuse. Cidda uu laynayo oo 50,000 ka jarayaa waa Warsangeliyo Dhulbahanta wey. Ma jeerteen xataa uma gudbi karo. Marka waxaan ku leenahay dadkaas waxaa loo laynayaa godobtii adeerkaa ka tegay bay dadkaas u dhimanayaan. Taageer macalaashitaan ku yaal, intaasaan ku leenahay. Khayrow, Khayre, ra'iisul wasaare Soomaaliyeed baa tahay, nin firfircoon baa tahay. War Sheekh Shariif intuu gartay, war dadkaa u garaa ku leenahay, nacalaashitaan ku yaal. War dadkaa taageer, dadkaa taageer, dadkaa taageer baa ku leenahay. Ilaahu aadan beerka beelin. Isimo Warsangeliya oo Hargeysa ku sugan oo maalin meel dhoweyto Puntland ka carooday oo doorashadii intay tageen Puntland yidhi xildhibaanaha nala ka dhacay oo Hargeysa isku sii daayay, nimankaa maanta waa la talinaya. Waxaan leeyahay ismow dhegaysta, Somaliland Muuse Shaani jeegaan askartii dablayaasha ahaa oo 10-ka ama 20-ka sano mushaharka ka qaadanayay baa maanta ka soo dhaqaaqay. Ininkoo isima ah oo maxaa ku dhahdaayey qabiilo dhan, waxaan ku dhahdaayey cimaamad ina saarteen oo isimkii Dubays, oo isimkii Dubays baa halkaa maraya maanta. Marka la yidhahdo waa Warsangeli baa halkaa maraya ka dhigan tahay. Suldaan ina Cabdullaahi Cartan, maxaa Cabdullaahi Cartan, Suldaan maxaa Cabdullaahi Cartan, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdullaahi, Suldaan Cartan, aala Silaawe, aala Maxamed, aala Dubays, aala Warsangeli dhacalaashitaa ku yaal. Maanta inaa maxaan ku dhahdaye maanta Hargeysa joogto adigoo Muuse dadkaagi uu xabad isugu dhiibayo, ceeb bay isim kugu tahay. Annagu ku canaanin mayno, isim baa tahay. Hadda saa inaanu soo tiraahda ma rabno, ka soo noqo baan ku leeyahay. Wiilkii suldaanka nabadda sheeganayay oo halka Baran la yidhahdo lagu doortay, oo suldaankii nabadda lagu doortay, oo sida fiican markii aabbihii la dila yeelay, aabbihii nin fiican buu ahaa isagana. War cimaamadii iyo koofiyaddii Soomaali kuu xirtay oo boqorka Daarood kuu xiray inaa maanta Garowe intaa kala cararto, Majeerte koofiyaddu kuu saaray boqorka Daarood, inaa maanta jeegaan la joogto oo dalkaagii lagu leeyahay soo kala qaybi oo aan ku xukunno oo sidii ayaan darro weeye, ayaan darro. War koofiyadii boqorka kuu xiray yaa haddaadan maandhow adigu soo noqonayn oo door biday inaa Isaaq halkaa jeegaan inaa Isaaq u xaal qaado, Isaaq u xaal qaado, beel sharaf la weeye. Muuse habaarqaba weeye, Muuse habaarqaba weeye, habaarqabe kaa qabiil looma tirin karo. Iyo jeegaanna waa koox yar weeye oo dadka dhigmiirata gafana weeye, gafane rig ku dhex nool weeye, gafane ri saaran ama lax oo dhiigga ka shaqeeya weye. Jeegaan Somaliland bele loo soo diro saa u shaqeysa. In Cigaal beriga joogtay dowlad bay ahayd, Riyaal berigu joogay dowlad bay ahayd, Siinaanyo waagiisii waddanku 50-50, maanta zero wey, zero. Habar Yunis baa maanta jabhad furtay. Marka waxaan ku leenahay ninkaas suldaanka nabadda aan la hadlaya, war suldaanka nabadow, maandhow haddaadan soo noqonayn, maandhow koofiyadii boqorku kuu shubay oo ismada ogaadeen lahaa oo halkaa isugu yimi oo caanaha kugu shubeen, maandhow koofiyadii noo soo celi. Soomaali koofiyadii soo celi baan ku leenahay, soo celi koofiyadii. So koofiyadii boqorka Daarood Qardho waa inay ugu tagto Qardho. Koofiyadda laguma saarin inaad jeegaan horgal ugu noqoto, laguma saarin Muuse Bixi inaa maxaa ku dhahdaayey ku barido, laguma saarin koofiyadda. Koofiyadda waxaa lagu saaray dadkaas Soomaaliyeed halkaa ku nool, beesha Warsangeli yaa markii aad ku kala hagoogatay iyagoo maxaan ku dhahday aabaha la dilo laga baqayo inay madaxa isla galaan Warsangeli maalintaa madaxa isla galo ya khaasatan baha Majeerteen iyo Aadan Siciid saa u kala turto tiri nabadaan qaatay. Anuu taleefon baan wallahi kula hadlay, waa u bogaadiyey, waa u mahad celiyey, oday buu ahaa. Koofiyaddaa waxaa lagu saaray inaad dad Soomaaliyeed ugu shaqayso. Jifidaada isim waa isim reereed weeye, isim Warsangeli inaa halkaa ka noqoto, mid Harti inaa ka noqoto, ilaa maxaa ku dhahdaye inaa Jigjiga sii istaagto, oday Soomaaliyeed inaa u gudubto, saasaa lagu saaray. Laakiin jeegaan inaa maanta horga lagu noqoto koofiyaddaa laguma saarin. Noo soo celi koofiyaddeedi baan ku leenahay, koofiyaddeedi noo soo celi. Isimada kaloo halkaa jooga, Islaan Xuseen nin weyn weeye, nin weyn weeye. Inaan halka kaala hadlo Islaan Xuseen way igu adag tahay. Horta ma soo noqdo mas-uuli waa maqay. Haddaa soo noqotay alxamdulillah, haddaa weli maqan tahay isimoo soo noqon ku leenahay. Isimadayadii baa tii war soo noqda, war soo noqda, hadal inuu hadal iga tagaan ka baqaya odayaasha. War soo noqda, xaashaa lillahi, xaashaa lillahi, soo noqda. Wixii waxaan leenahay, wixii aad tabanayseenna waa laydinka xalsiinaya. Taariikh yar baa halka sheekeynaya. Nimankaa isimada ah oo Hargeysa jooga gardarray u dudeen, gardaro bay Hargeysa waadeen. Sababta xal yar baan halka arrin yar baan idinka sheekeynaya.
Waxay ka xanaaqeen, waxay yidhaahdeen xildhibaanadii aan Puntland usoo xulnay baa saxiixayagii la qaadan waayayo, saxiixii Suldaan Siciid Cabdisalaam baa la qaatay. Intaasay ka xanaaqeen. Suldaan Siciid Cabdisalaam horta saxiixiisa haddii la qaatay, Suldaan Siciid Cabdisalaam kuraastii aa lahaydeen oo jifiyadaa Warsangeli lahaayeen intuu ka qaaday jifiyo kaloo Warsangeli leeyahay ma siin. Kuraasta jifiyii baa haysta. Waxaa la isku diidanaa waxay ahayd ma Cabdi mise Cali oo Aadan Siciida baa booskaa istaahila mise kanaa istaahila, ninba nin buu watay. Suldaan Siciid haddii saxiixiisii socday, dee qadiyadeenna iyo dadku wuxuu yahay iyo Soomaalinimada iyo Puntlandnimada inay saxiixaa yari la siisto maahayn. Tusaale yar baa ina siinaya. Puntland doorashadeeda xisbiya looma gudbin. Xildhibaanada waxaa la yidhahdaa isimaa soo xula, maalinba isim baa saxiixiisa la qaataa. Meesha dastuur ma yaallo. Isimada waa warqad madaxweynuhu soo saaro iyo guddi madaxweyne soo magacaabaa wax kala saara. Guddigaasi say rabaan bay u dhaqmaan. Dastuuree tixraacaan ma yaallo, xeeree dib ugu noqdaan ma yaallo. Wixii maskaxdooda kusoo dhacday bay maalintaa qaataan. Maalinba nin bay saxiixiisa qaataan. 2014-kii markii doorashadii madaxweyne uu Faroole ahaa oo guddiga khilaafaadka uu magacaabay oo xildhibaanada la soo xuleeyey, doorashadii Cabdiweli Maxaa Cali Gaas lagu doortay, Suldaan Siciid Cabdisalaan isagoo ah suldaanka Warsangeli oo la og yahay oo intaa oo oday soo socday oo odaygii 34aad 27aad maanta taagan oo isimkaa dee muranka ku jirin aan ah, sagaalkii xildhibaan uu keenay waxaa lagu riday khaanadaa la geliyey. Kii Aadan Siciid waa laga tegey. Waxaa la yidhi Suldaan Siciidow, Aadan Siciid Ilbir ma wataan, aduu Ilbir baa wadaa, Aadan Siciid ninkanay wataan, iskaga tag. Reer Xaaji iskaga tag, gaashaanbuurkooda iskaga tag. Dubays saddexdooda, Dubays wuxuu watay Cabdijamaaliya buu watay. Waxaa la yidhi ka tag kuwa kan, ka tag. Waxaa la yidhi naga daa jifooyinkaa, suldaan guud baa tahay, u daa waxooda. Suldaan Siciid sagaalkii uu soo qortay laba saddex baa laga qaatay, saddex kii reer Saala xataa Cabdullaahi Cali Ciid kuu watay baa la qaatay, saddexdaasaa laga qaatay. Suldaanka waxaan xasuustaa Garow waan joogay markii liiskii la soo dhejiyey oo sagaalkii xildhibaan oo suldaanku soo qoray saddex maaha lixdii kale laga tegey. Odayaashii uu watay iyo xildhibaanadii uu usoo saxiixay baa gurigiisa ugu tegey. Wallaahi bilaahi goobjoog baanu ah. Waxaa la yidhi suldaan waa layna dhacay, majeerta waa ina dhacay, saasaa la leeyahay. Shir jaraa'id qabo in lagu dhacay cadday, meeshana aan ka tashano. Suldaanku wuxuu yidhi dhegaysta, waa lay dhacay, waa runtiin, oo anoo oday Harti ah oo suldaankii Harti ah in saxiixaygii maanta laga taga ma ahayn, laakiin waa aamusaya, cidna u caban mayo, shir jaraa'idna qaban mayo, idinkuna war in adeegkiina meeshaan fadhiista iskaga taga. Suldaanku maalintaa ma caroon, Hargeysa ma aadin, Garowa guure kagama bixin, shir jaraa'id ma qaban, madaxweyne ma caayin, meel kale ma istaagin. Jaaniskiisuu sugay, shalay bay jaaniskiisa noqotay. Idinkuna jaaniskiina suga. Berri haddii xisbiga loo gudbi waayo, berri baa saxiixiinu socon doonaa. Shaluu soconayay, maanta suldaankii baa socday. Adkaysi yeesha maanta, adkaysan yeesha, nacalaa shiitaan ku yahay, adkaysan yeesha maanta, maanta adkaysan yeesha. Saasaa idin kula talinaya. Dadku waa ehel, meel lama kala tegayo, meel lama kala. Sinji waa maguuraan baa leenahay. Sinji Suldaan Siciid, Suldaan in Cabd, Suldaan maxaa Cabdullaahi Cartan, Islaan Xuseen, ilaahu aadan beerka, suldaanka nabadda. Sinji waa maguurto, idinkaa isuran dadkaa tolkiina ah meel xilla ha ku furinina, dadkaa ehelkiina waxaanu qaadi jirin, qaadan jirin, yeeli jirin ha u qaadinina. Intaasaan leeyahay. Oday Soomaaliyeed baan ummadda Soomaaliyeed maanta kala goynteeda, maanta masiirka ummadda Soomaaliyeed, midnimadeedii idinkaa gacanta ku haya maanta. Haddaa Somaliland raacdaana, Somaliland waa tegaysaa. Haddaa Soomaaliya kusoo noqotaana, Muuse jeegaan waa soo noqonaya. Saasaan u leeyahay. Waxaan rabaa inaan u gudagalo meesha la yidhaahdo Damalaxagare. Maalintii dhoweyto weerarku soo ka dhacay, ninkii Muuse Bixi ahaa dacaayad buu suuqa soo geliyey ah. Waxaa Damalaxagare weeraray ciidamo Naaleeye Axmeda oo Somaliland leedahay oo nin inuu Urbeyta leeyahay, maxaa ku rahdaa, ay wato baa weeraray. Arrintaa waa ka saalgaarnay, waa soo baarnay, waxba kama jiraan. Damalaxagare cidda soo weerartay oo Warsangeli ku laysay oo ku soo duushay ciidamo jeegaan leedahay oo Darar Weyne iyo Ceel Afweyn oo gudoodi kaga soo qaaday bay ahayd. Waxa kan dacaayadda ah ee uu suuqa marinayo wuxuu rabaa Bahowga Islaba iyo Naaleeye Axmed oo Damala Xagare iyo Ceergaabo wada degan oo dadkaa ilma adeerta ah inuu madaxa isu geliyo buu rabaa, inuu iyaga isku laayuu rabaa. Halkii dadkii Warsangeliga laga laayay Ay qaantoodii jeegaan u doonan lahaayeen, wuxuu rabaa inay Naaleeye Axmed u doontaan oo Naaleeye Axmed beri kamaan iyaguna dad ka laayaan oo halkaa Warsangeli Dhulbahanta isku shubeelo, oo markuu isku shubeelo uu yidhaahdo ciidamo nabad ilaalineed oo Somaliland leedahay ila waa intuu doonaye baan idinkala dhex geynaya. Nimankii la odhan jiray Bahar Rasame iyo Qayaad isagaa saa isugu mariyey, Muusa saa isugu mariyey. Ajandaha iyo ujeedku kala ahaana waxay ahayd markay isku goobtaan inuu ciidamo kala dhex geeyo oo ciidamadii Somaliland oo si kale oo ay ku tagaan dhulkaa Bahar Rasame iyo Qayaad garan waayey inuu sidaa kusoo galo. Ilaahay waxaa xamdigiisa, Ilaahay waxaa xamdigiisa in lagu fahmay Jigjiga wax fiican maaragtay, heshiis fiican ka dhacay. Marka waxaan idin leenahay, Warsangeliyow, Warsangeliyow, Muuse yuu idin khaldin, yuu idin khaldin, yuu idin khaldin. Dhulbahanta idinma layn, Naaleeye Axmed idinma layn. War hooy, war dadka ehelkiina ayaan maanta laydinku khaldin, saasaan idin leenahay, yaan laydinku khaldin. Ninka jeegaan mushahar ka qaata oo Muuse ka qaata, ama Warsangeli ha noqdo ama Dhulbahanta ha noqdo, oo mushahar Muuse leeyahay ku shaqaynaya oo xabad Muuse leeyahay ridaya, ninkaas xataa jeegaan weeye. Haddii maanta anigu aan maxaa ku dhaha, tusaale ahaan, haddii maanta inay uur beyto maxaa ku dhaha oo askari Somaliland ah oo la og yahay uu qori soo qaato oo maxaa ku dhahay Puntland weeraro, de micnaheedu Naaleeye Axmed wax ma layn, jeegaan baa wax laysay. Nina kan iyagaa mushaharka siinaya, iyagaa rasaasta siinaya, iyagaa shidaalka kusoo shubay, gaariga kusoo shubay. Yeelkadeeda Ilaahay xamdigii waxaa ah inaan inay Uurbeyto ku jirin. Anuu inay Uurbeyto, Cabdiraxmaan Uurbeyto waa saaxiibkay, Dubay baan kala hadlay, halkaasaa codkiisu igu jiraa, WhatsApp baan ka wada hadalnay oo wallaahaya kitaab buu maray, waa xilo furay, inaana waxaa ku jirin buu yidhi. Ilmo Uurbeytona waaba dee iyagu Warsangeli dadkii kusoo duuli lahaa. Maanta colaaddu hadday Warsangeli Dhulbahanto u dhaxayso, iyagu kuwii Warsangeli dhabarka saari lahaa wey. Ilmo Uurbeyto waa iyo war labaa soo koriya, ilmo Sheekh Saalax wey hooyadood. See wey idinka midin dadka aqoon. Marka Muuse Biixi brobagandada uu wado oo rabo Warsangeli Dhulbahantay dadka ehelka oo tolka ah oo nabadda ku wada degan oo maxaa ku idhahdaayey baadida isu celiya oo maanta la rabo inay intay garbaa is saaraan ya Muuse meel uga soo wada jeesadaan oo dhulka intuu ka haystona ay ka kiciyaan, intuu usoo micilisanayana oo ka xoreeyaan, ay ka dhacsadaan oo difaaca ka galaan buu rabaa inuu madaxa isu geliyo. Marka dacaayadda beenta ah oo Muuse suuqa soo geliyey, Warsangeliyow tuura, ma maqli karo qof dambe oo ku hadlaya. Haddaa si gaara tahay iyo hadday si guud tahay, fidmadaa Muuse wadwado oo leh inuu Urbeytaa ciidamada la socdo ma maqli karo baan leeyahay. Garaad Cabdulaahi Cali Ciid warkiisa waa maqlayseen. Warka Garaad Cabdulaahi Cali Ciid wuxuu ahaa war fidma yaa layna kala dhex dhigin, dad ehelaan nahay, garaadkii Warsangeli weeye, dad ehelaan nahay, yaan fidma layna kala dhex dhigin. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, Warsangeli iyo Dhulbahanta midnimadoodii maanta idinka haya, meel uga soo wada jeesada. Dhulbahanta iyo Warsangelina waxaan leenahay inta caqliga u saaxiibka waa inay wax fahanto, intaan caqliga u saaxiibka ahayna war Dhakool mee, Dhakool, Dhakool 20 sano buu xildhibaan Somaliland ka ahaa, 20ka waa aamusnaa, waa aamusnaa, hal maalin ma hadlin, hal maalin buu hadlay. Maxaa ka raacay? Maxaa ka raacay? Xabsigu lintu ku cabayaa maanta, waa la garaacay, waxba kuma harin. Kuwa waxaan ka maqlayay waa la sii dayn lahaae, daqaro lagu dhuftay baa la sugayaa intay bogsanayaan. Maxkamaddii markay tiraha la sii daayo, waxaa loo sii dayn la'yahay jugo iyo dubaaqooyin lagu dhuftay baa la dhayaa. Kuwa walaahi ka maqlay runiya bay waxay tahay maaqa. Marka Dhakool xaggee yaallaa? Dhakool ku quusta. Faysal Cali Waraabe maalintii 5 jeer buu hadlaa, dowladda waa caaya, kuwaa qarannimadu kasoo horjeestay Dhakool. War Faysal Cali Waraabe qaran waa caaya, Somaliland waa caaya, madaxweyne maalintuu maxaa ku dhahdaa isfahansan yihiinna wuu ammaanaa oo xisbiga mucaaradka isagoo ka raacaa, maalintay madaxweynaha dirsan yihiinna Waddani buu raacaa. Maalin wuxuu dhahaa qabiil shirti qabiil baan qabanaya, waddanka waa baabi'inaya, waxa la wuxuu rabu ku hadla, dadkaa waa kiciya, madaxuu isu geliya, cid ka hadlaysa waa ninkaa maalintii shanta jeer hadla. Maanta isagoo xajka jooga oo Maka jooga buu telefon diraya sida la ii sheegayo, oo dad hala laayo oo ha laysku baabiyo ka shaqaynaya. Marka intaa caqliga lahaynow Dhakool ku qaata, Dhakool ku qaata, Dhakool teg, la bahdil, la dil, waa xiran yahay, waxba kuma noola. War Dhakooloo kale war idinkama bixi karee, wararkiinaa jooga, dhulkiina imaansada, dhulkiina imaansada, dhulkiina maxaa idinku diray? Dhulkaa weyn baad degan tihiin. War waxaan ku idhi ummad qaran Soomaaliyeed baa kaga dhargeysaan, isagaa wax kaga helaysaan. Ordaga ku gurgurtama, Muqdisho la taga dhulkiina, ordaga ku gurgurtama, dowladdaas Soomaaliyeed wax kaga noqo, saami kaga yeesh, xildhibaanadiina la taga, halkaa kaga gurgurtama.
Mashaariicda Muuse maalin walba wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliyeed baa mashaariiciga hor joogta. Orday ka soo qaatay dhulka dowladda Soomaaliyeed, isagu in dowladda Soomaaliyeed u tago ma ogola. Orday u taga, waxaad tidhahdaan baraaga noo qoda, iskuulla noo dhisa, Deni orday u taga, dalkiina orday difaaca. Saasaan idin leeyahay. Oday Soomaaliyeed baana dadka Soomaaliyeed inuu wax noqdo oo maxaa ku dhahdaye meel ka soo baxo oo midnimadooda ilaashado oo soomaalinimadooda ilaashado, oo ninkaa Muuse Bixi ah oo rabadaanta dadka laynaya oo qoriga dabka la sita oo ummadii kala qaybinaya oo reer Sheekh Isxaaq xataa nabadgelin waayey oo isku hayn waayey. Maanta hadduu reer Sheekh Isxaaq isku hayo ya oo iyaga wax ka dhigo, dadka kalena waa kusoo hiran lahayn. Laakiin meel reer Sheekh Isxaaq ya dadkii guriga saxanka wax ku wada cuni jiray uu midna saxankii meel gaara u dhigay, midna saxankii oo mara madaxa kala dhacayo, waar cid aamini karta iyo cid wax ku darsan karta male. Waa ninkii Shiine Culay ahaa, musharaxu shilin ku reebay. Janaalkayga YouTube baa kala socoteen warkaa, hala sii share gareeyo, nacalaa shaydaan ku yaalay, subscribe-na hala soo siiyo. Tan iyo intaan war kan lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.